Madaxweynaha waxaan leenahay waxaad la hadha ayaana jirin, waxa laaliyo waxaad la hadha ayaana jirin, waxaad sameynaysid samee, diyaar baan ku nahay, waan ku qaabilaynaa.
Komishanka waxaan uga digaynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan shacabku raalli ka ahayn.
Muusaha komishanka waxaanu leenahay inankiina Aadan Xaaji Cali fariintii uu la doonay Muuse Biixi inuu maxkamadda Aadan Xaaji Cali inay soo dhex marto wuu diidey.
Lagaa baryi maayo, lagaa baryi maayo, waa baaqii u dambeeyey.
Iclaankii la iclaamiyey saddexda gobol ee waaweyn ee Sool iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex ee shirka ballaadhan ee beelweynta dhalinyarada Garxajis ka dhacayey, si shataba Hargeysa looga iclaamiyey, Burcana waxaanu maanta ka iclaaminaynaa in shirkaasi uu dhacayo maalmaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkaana waxa weeyaan laga soo saari doono wixii hore reerku uga soo saaray Burco. Qodob kale waxa weeyaan, guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan leeyahay laa shukru cala waajib, oo waajibkaaga waad gudatay, waana ku mahad celin, waa mahadsan tahay. Nuxurka hadalkayga anigu waxaan kusoo ururinayaa berigii dhergigii Xabashidu ay haysatay Etoobiya ayaa dhulkan deegaanka Soomaalidu ay degto ayaa ninbaa wuxuu ku haystay hudheel weyn, iyadoo markaa ay saraakiishii iyo ciidamadii iyo wixii Etoobiyaanka oo dhimi ay joogaan buu soo galay nin inadeerkiya oo gaajoonaya. Dabeetana wuxuu waran, adeer, waxaan u baahanaya waxaan cuno. Ninkii isagoo lacag tirsanaya ayaa ninkii mudalkaa wuxuu ku yidhi, war ninkan iga saar. Dabeetana ninkii wuxuu kelmad buu yidhi cajaayibo, wuxuu yidhi, war hoy maad ka dayn, waa laysbarbar yaaci doonaa, waar iga saar buu yidhi. Isla midii halkan taalla ayuu qaaday, ninkii jananka haya ciidanka watay ayuu geliyey. Dabeetana waxa weeyaan dhammaan wixii meeshaa marayay ee ciidan ahaana rasaastunbay ooda ka qaadeen. Dabeetana kii lacagta tirinayey iyo kii wax dilay iyo kii la dilay iyo kii kale wax cunayey dhammaan waa safar yaacay uun. Marka anigu waxun baan leeyahay, Muuse Biixow, maanta adigaa hadhka ku jira, kuwa bacadka taagan waxay xirinayaan garan mayno. Haddii aad doorashadii madaxtooyada aad sida ugu dhaqsiyaa badan le aad u qaban weydo, sidaa mahmaahdaa aan sheegay ayuun baa la safar yaaci doonaa.
Halkaa waxaa loo taagan yahay madaxweyne. Waa dadku doorashada madaxtooyada doorasho aan ahayn waxay ka dhigan tahay Jarmalow mari maayo, ummadda doorasho kale mari mayso. Haddii dalka nabadgelyo lala rabo, doorasho madaxtooye waxaan ahayn lama rabo.
Halkan waxaanu ka cilaaminaynaa shirweynaha dhallinyarada oo ka dhici doona Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo. Anigu mid baan leeyahay komishanka, komishan midaan leeyahay wey, haddaanu dhallinyarada Garxajis nahay, deegaamadeeda wax doorasho ururaa ka dhici doonaa ma jiro, mid madaxtooye mooyaane, mid madaxtooye unbaa ka dhici doonta insha Allahu tacaala. Taa ha ogaadaan.
Komishanka waxaan maanta u sheegaynaa, idinka ayaa dadka maanta kala badbaadin karaa haddii aad la timaadaan ama aad la aragti noqotaan ninkaa dadku nacay ee ummaddu nacday ee ummaddii isku diray ee Somaliland inteedii badnayd maanta dab iyo holca geliyey. Idinkuna waxaa noqon doontaa inta hadhayna holca gelisaan. Komishanka waxaan uga digaynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan shacabku raalli ka ahayn. Shacab markaan leeyahay waa taageerayaasha mucaaradka oo ah 80% dadka maanta Somaliland jooga. Komishanka waxaan leenahay, gaar ahaan waxaan la hadlayaa ninka la yidhahdo Muuse Xasan ee komishanka guddoomiyaha wa maanta saa la socotid, guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu gartay bambadii la hordhigay, waanu iska soo celiyey. Maanta adiga ayay tale kula gudboon tahay, ama waxaad noqon doontaa Somaliland inta hadha mid iskaba raaciyo oo maxay toy halkaa maanta Somaliland ay ku baabado, ama go'aan baad qaadan doontaa la mahadiyo. Doorasho madaxweyne waxaan ahayn oo maanta laydinka sugaya ama laydinka fadhiyaa habeeraati ma jirto. Markay ugu yar tahay waanaad soo saartaan isisaar, win win solution wax la yidhaahdo, oo ah qolo walba maxay tahay aydun isleedihiin ama cadaalad u eg. Laakiin doorashada maanta miiska saaran, sharciyadeedii, dhaqaalaheedii, technically, wax walba farsamadeedii waa doorasho madaxtooyada. Haddaa wax kale aa keentaan, Somaliland halkay marto mas-uuliyaddeeda inta ugu badan idinkaa qaadaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay, Somaliland maanta waxay u baahan tahay in ay iska qabato rejiimka fashilmay ee doonaya Somaliland inuu ku celiyo halkii 94 laga keenay.
Madaxweyne, carruurtaadana derajo ku toli maysid oo saraakiil Somaliland u taliya noqon maayaan. Dhallinyarada Garxajisna maalin walba halkan u taagnaan maayaan iyagoo le doorasho madaxtooyaa la qabanaya. Madaxweyne, dagaal beeleed haddaad ka sugaysay Garxajis inuu reere la dagaalamo, wakhtigeedii waa la dhaafay. Beeshaasi in badan bay TV soo istaagtay, imika way dhaaftay xilli TV. Maanta waxa dhacaysa ugaadhsi. Madaxweyne, haddaad doorasho madaxtooye la waayo, qofka ugu horreeya taarget noqonaya waa gurigaaga.
Mid waa commissionku, oo waxa weeye commissionku durtaba waxaa ka muuqda daalaadhac iyo hadba meel isku qaad. Inama yahow, idinka iyo bambadu gacantiinna ku jirtaa, ganjada ama gacantiinna iskaga jari doontaan ama dalkaa ku badbaadin doontaan. Muuse waxaan leeyahay, baaquu soo dhammaaday.
Baaqani waa kii u dambeeyey ee ay dirayso dhallinyarada Garxajis. Sool baynu ogeyn oo socotay, Booromaynu ognahay. Waa arrinta hadhi gacantaadiga ku jirtaaye. Muusow, yaan nabad lagaa baryin adiga. Ninka kursiga wareegaya ku fadhiyaa waa adiga, ninka hadhka ku jiraa waa adiga, ninka eesiguu baxayaa waa adiga. Waxa weeye intaa halkaa taagani haddaan beenta ka reebo malaa laba qof baa shaqeeya iyo wax ka yar. Maxay hayaan ee dhowranayaan? Waa maxay nabadda adiga lagaa baryayaa? Waa maxay nabadda adiga adigoo adigu hadhka ku jira laba tuubo oo midna malab tahay midna caana tahay shaqayaa haddana lagaa baryayaa? Malaa waxa weeye nin dee tii malabka wuu shaqayay middo ku jarayaa, ama nin waalan buu noqonaya ama nin kibriyuu noqonaya.
Dhegtaa miyuu feedhgelaya? Dee doorasho ururo dhagaaga geli, waxaan ku namarsiimaayo doorasho ururo namarsiimaayo. Madaxweynaha waxaan leenahay waxaad la hadha ayaana jirin, waxa laaliyo waxaad la hadha ayaana jirin, waxaad samaysid samee, diyaar baan ku nahay, waan ku qaabilaynaa.
Maxkamaddii way soo celisay, iminkana Jabuuti u gudbiyaan le. Jabuuti ha inii soo tafsiirtee sharcigaas inaan ayidno shirweynihii ay ku dhawaaqeen dhalinyarada Garxajis ee Maroodi Jeex. Waan ayidaynaa shirkaasina, insha Allahu dhowaan buu qabsoomayaa, wakhtigana dib baa laga soo sheegi doonaa. Talabaadaan doonayna ka hadla waxaa weeye, commissionku maxkamaddu u gudbiyey arrinkii doorashooyinka, maxkamaddii way soo celisay, iminkana Jabuuti u gudbiyaan le. Jabuuti ha inii soo tafsiirtee sharcigaas, malaa Jabuuti waa iminkana u gudbin doontaane. Marka arrinka wuxuu noqonayaa doorashadaas diyaarka ah ee uu sharcigeedu u diyaarka yahay ee xeerarkeedu u diyaarka yahay qabta.
Marka commissionkana waxaan u sheegayaa, kolba warqad marna ha geynin, in marna maxkamadda ha geynin, marna iminkana baarlamaan baad kula sii socotaa baa leeyahay, baarlamaan ha kula sii soconaya. War dalka niyow badbaadadiisa ka taliyo. Maanta doorasho madaxtooyaa lagu kala badbaadayaa, doorasho madaxtooyo dalka qabo.
Maanta halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa shirka dhalinyarada beelaha Garxajis ee ka furmi doona magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Ceergaabo iyo deegaamada kale ee gobolka Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay dhalinyarada waa inay soo ajiibaan shirkaas suldaankeena guud ku dhawaaqay. Waxaa kaloo soo jeedinayaa oo Muuse u soo jeedinayaa in maanta dalku doorasho madaxtooye u baahan yahay oo aanu meeraysi dambe u baahnayn. Muuse fara badanoo waxaan ku leenahay, maalin shaarka fulintaad noo soo xidhanaysaa, maalin shaarka garsoorkaad noo soo xidhanaysaa, maalin shaarka sharci dejintaad noo soo xidhanaysaa. Maanta u dambeysay shaarkii komishinka doorashooyinkaad soo xidhatay. Muuse fara badan meel istaag baan ku leenahay.
Madaxweynaha waxaan leenahay waxaad la hadha ayaana jirin, waxa laaliyo waxaad la hadha ayaana jirin, waxaad samaysid samee, diyaar baan ku nahay, waan ku qaabilaynaa.
Komishanka waxaan uga digaynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan shacabku raalli ka ahayn.
Muusaha komishanka waxaanu leenahay inankiina Aadan Xaaji Cali fariintii uu la doonay Muuse Biixi inuu maxkamadda Aadan Xaaji Cali inay soo dhex marto wuu diidey.
Lagaa baryi maayo, lagaa baryi maayo, waa baaqii u dambeeyey.
Iclaankii la iclaamiyey saddexda gobol ee waaweyn ee Sool iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex ee shirka ballaadhan ee beelweynta dhalinyarada Garxajis ka dhacayey, si shataba Hargeysa looga iclaamiyey, Burcana waxaanu maanta ka iclaaminaynaa in shirkaasi uu dhacayo maalmaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkaana waxa weeyaan laga soo saari doono wixii hore reerku uga soo saaray Burco. Qodob kale waxa weeyaan, guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan leeyahay laa shukru cala waajib, oo waajibkaaga waad gudatay, waana ku mahad celin, waa mahadsan tahay. Nuxurka hadalkayga anigu waxaan kusoo ururinayaa berigii dhergigii Xabashidu ay haysatay Etoobiya ayaa dhulkan deegaanka Soomaalidu ay degto ayaa ninbaa wuxuu ku haystay hudheel weyn, iyadoo markaa ay saraakiishii iyo ciidamadii iyo wixii Itoobiyaanka oo dhimi ay joogaan buu soo galay nin inadeerkiya oo gaajoonaya. Dabeetana wuxuu war inadeer waxaan u baahanaya waxaan cuno. Ninkii isagoo lacag tirsanaya ayaa ninkii mudalkaa wuxuu ku war ninkan iga saar. Dabeetana ninkii wuxuu kelmad buu yidhi cajaayibo, wuxuu yidhi war hoy maad ka dayn, waa laysbarbar yaaci doonaa, waar iga saar buu yidhi. Isla midii halkan taalla ayuu qaaday, ninkii jananka haya ciidanka watay ayuu geliyey. Dabeetana waxa weeyaan dhammaan wixii meeshaa marayay ee ciidan ahaana rasaastunbay ooda ka qaadeen. Dabeetana kii lacagta tirinayey iyo kii wax dilay iyo kii la dilay iyo kii kale wax cunayey dhammaan waa lasbarbar yaacay uun. Marka anigu waxun baan leeyahay Muuse Biixow, maanta adigaa hadhka ku jira, kuwa bacadka taagan waxay xirinayaan garan mayno. Haddii aad doorashadii madaxtooyada aad sida ugu dhaqsiyaa badan le aad u qaban weydo, sidaa mahmaahdaa aan sheegay ayuun baa lasbarbar yaaci doonaa.
Halkaa waxaa loo taagan yahay madaxweyne, waa dadku doorashada madaxtooyada doorasho aan ahayn waxay ka dhigan tahay Jarmalow mari maayo, ummadda doorasho kale mari mayso.
Haddii dalka nabadgelyo lala rabo, doorasho madaxtooye waxaan hayn lama rabo.
Halkan waxaanu ka cilaaminaynaa shirweynaha dhalinyarada oo ka dhici doona Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo. Anigu mid baan leeyahay komishanka midaan leeyahay wey, haddaanu dhalinyarada Garxajis nahay, deegaamadeeda wax doorasho ururaa ka dhici doonaa ma jiro, mid madaxtooye mooyaane, mid madaxtooye unbaa ka dhici doonta insha Allahu tacaala. Taa ha ogaadaan.
Komishanka waxaan maanta u sheegaynaa, idinka ayaa dadka maanta kala badbaadin karaa. Haddii aad la timaadaan ama aad la aragti noqotaan ninkaa dadku nacay ee ummaddu nacday ee ummaddii isku diray ee Somaliland inteedii badnayd maanta dab iyo holca geliyey, idinkuna waxaa noqon doontaa inta hadhayna holca gelisaan. Komishanka waxaan uga digaynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan shacabku raalli ka ahayn. Shacab markaan leeyahay waa taageerayaasha mucaaradka oo ah 80% dadka maanta Somaliland jooga. Komishanka waxaan leenahay, gaar ahaan waxaan la hadlayaa ninka la yidhahdo Muuse Xasan ee komishanka guddoomiyaha. Maanta saa la socotid, guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu gartay bambadii la hordhigay, waanu iska soo celiyey. Maanta adiga ayay tale kula gudboon tahay, ama waxaad noqon doontaa Somaliland inta hadha mid iskaba raaciyo oo maxay toy halkaa maanta Somaliland ay ku baabado, ama go'aan baad qaadan doontaa la mahadiyo. Doorasho madaxweyne waxaan ahayn oo maanta laydinka sugaya ama laydinka fadhiyaa habeeraati ma jirto. Markay ugu yar tahay waanaad soo saartaan isisaar, win win solution wax la yidhaahdo, oo ah qolo walba maxay tahay aydun isleedihiin ama cadaalad u eg. Laakiin doorashada maanta miiska saaran, sharciyadeedii, dhaqaalaheedii, technically, wax walba farsamadeedii waa doorasho madaxtooyada. Haddaa wax kale aa keentaan, Somaliland halkay marto mas'uuliyaddeeda inta ugu badan idinkaa qaadaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay, Somaliland maanta waxay u baahan tahay in ay iska qabato rejiimka fashilmay ee doonaya Somaliland inuu ku celiyo halkii 94 laga keenay.
Madaxweyne, carruurtaadana derajo ku toli maysid oo saraakiil Somaliland u taliya noqon maayaan. Dhallinyarada Garxajisna maalin walba halkan u taagnaan maayaan iyagoo la doorasho madaxtooyaa la qabanaya. Madaxweyne, dagaal beeleed haddaad ka sugaysay Garxajis inuu reere la dagaalamo, wakhtigeedii waa la dhaafay. Beeshaasi in badan bay TV soo istaagtay, imika way dhaaftay xilli TV. Maanta waxa dhacaysa ugaadhsi. Madaxweyne, haddaad doorasho madaxtooye la waayo, qofka ugu horreeya taarget noqonaya waa gurigaaga.
Mid waa commissionku oo waxa weeye commissionku durtaba waxaa ka muuqda daaladhac iyo hadba meel isku qaad. Inama yahow, idinka iyo bambadu gacantiina ku jirtaa, ganjada ama gacantiina iskaga jari doontaan ama dalkaa ku badbaadin doontaan. Muuse waxaan leeyahay, baaquu soo dhammaaday, baaqani waa kii u dambeeyey ee ay dirayso dhallinyarada Garxajis. Sool baynu ogeyn oo socotay, Booromaynu ognahay. Waa arrinta hadhi gacantaadiga ku jirtaaye, Muusow yaan nabad lagaa baryin adiga. Ninka kursiga wareegaya ku fadhiyaa waa adiga, ninka hadhka ku jiraa waa adiga, ninka eesigu baxayaa waa adiga. Waxa weeye intaa halkaa taagani haddaan beenta ka reebo malaa laba qof baa shaqeeya iyo wax ka yar. Maxay hayaan ee dhowranayaan? Waa maxay nabadda adiga lagaa baryayaa? Waa maxay nabadda adiga adigoo adigu hadhka ku jira laba tuubo oo midna malab tahay midna caana tahay shaqayaa haddana lagaa baryayaa? Malaa waxa weeye nin dee tii malabka wuu jaqayay middo ku jarayaa, ama nin waalan buu noqonaya ama nin kibrayuu noqonaya.
Dhegtaa miyuu feedhgelaya? Dee doorasho ururo dhagaaga geli, waxaan ku na marsiimaayo doorasho ururo na marsiimaayo. Madaxweynaha waxaan leenahay waxaad la hadha ayaana jirin, waxa laaliyo waxaad la hadha ayaana jirin, waxaad samaysid samee, diyaar baan ku nahay, waan ku qaabilaynaa.
Maxkamaddii way soo celisay, iminkana Jabuuti u gudbiyaan le. Jabuuti ha inii soo tafsiirtee sharcigaas inaan ayidno shirweynihii ay ku dhawaaqeen dhalinyarada Garxajis ee Maroodi Jeex. Waan ayidaynaa shirkaasina, insha Allahu dhowaan buu qabsoomayaa, wakhtigana dib baa laga soo sheegi doonaa. Talabaadaan doonayna ka hadla waxaa weeye, commissionku maxkamaddu u gudbiyey arrinkii doorashooyinka, maxkamaddii way soo celisay, iminkana Jabuuti u gudbiyaan le. Jabuuti ha inii soo tafsiirtee sharcigaas, malaa Jabuuti waa iminkana u gudbin doontaane. Marka arrinka wuxuu noqonayaa doorashadaas diyaarka ah ee uu sharcigeedu u diyaarka yahay ee xeerarkeedu u diyaarka yahay qabta.
Marka commissionkana waxaan u sheegayaa, kolba warqad marna ha geynin in marna maxkamadda ha geynin, marna iminkana baarlamaan baad kula sii socotaa baa leeyahay, baarlamaan ha kula sii soconee. War dalkan iyo badbaadadiisa ka taliyo. Maanta doorasho madaxtooyaa lagu kala badbaadayaa, doorasho madaxtooyo dalka qabo.
Maanta halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa shirka dhalinyarada beelaha Garxajis ee ka furmi doona magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Ceergaabo iyo deegaamada kale ee gobolka Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay dhalinyarada waa inay soo ajiibaan shirka suldaankeena guud ku dhawaaqay. Waxaa kaloo soo jeedinayaa oo Muuse u soo jeedinayaa in maanta dalku doorasho madaxtooye u baahan yahay.
Oo aanu meeraysi dambe u baahnayn. Muuse fara badanoo waxaan ku leenahay, maalin shaarka fulintaad noo soo xidhanaysaa, maalin shaarka garsoorkaad noo soo xidhanaysaa, maalin shaarka sharci noo soo xidhanaysaa. Maanta u dambeysay shaarkii komishinka doorashooyinkaad soo xidhatay. Muuse fara badan, meel istaag baan ku leenahay.